Asalaamu calaykum. Horta maanta salaan uma jeedi, maanta dagaalaan u socdaa. Dagaalkaasna waxaan ku qaadayaa qaxba Malyuun. Waa habarta Malyuun la dhaho, habarta Malyuun la dhaho. Horta waxay tiraahda reerkaygaad caysa, reerkayga aflagaadayse. Reer horta aa caaya male. Reerka haddaa xataa wax ka sheegana, horta qof weligeyba intaan meel usoo fadhiista ama qabiil intaan meel usoo fadhiista weligey wax kama sheegin. Laakiin xataa hadday dhacdana, reerka igama xigtido. Cumar Maxamuud amba waan ka dhashay oo Majeertan waan ka dhashay. Taa xagga dhig, soo ma fahmin? Midda kale, aniga dad waa i caayaan, viewsna way igu raadsadaan, waana waxna waa la iga sheegaa. Aniga taas waxaan u arkaa inaan ka wada facweynahe. Weli ma dhicin qof intaan meel usoo fadhiistay, qofaan aniga heeso ku karbaasho, qofaan qoraal ku karbaasho. Yaas waa sameeyaa taas oo qof walbaa sameeyo, laakiin weli ma dhicin qofaan aniga intaan meel u fadhiistay aan sida uu ii caayay intaan meel u fadhiistay aan u caayay. Ayaan Tabshaan aan risaalad usoo qaato, Ayaan Tabshaan way caysaa 24/7. Keligeedna maa, dad kaloo badan ay caayo, ma fahmino? Ayaan Tabshaan weligeed aniga way igu xadgudubtaa, waxay rabtay dhahda weligeed. Laakiin hooyadeeda marxuumta ah ee dhimatay intay meel u fadhiisatay mayna dhihin hooyadeeda kan, hooyadeeda kuus, hooyadeeda saane. Aabbahayna warkiisaba daa. Qofkaas mogta aduu ku dulmiy waa daas way sababta inta ayaan meel ugu soo fadhiisto aanan waxba u cayni, like sida ii caysa aan u cayni karin walaa dadka kale. Maama Malyuun iyadoo cajuuso ah oo aniga iska dhaafay hooyaday dhali karto bay leedahay reerkayga caysa, reerkayga wax ka sheegtay. Meelaa horta reerkaa ku cay in la keenaa rabaa. Social media waa lagu wada jiraa. Malyuuney, anigana waxaan kuu baahanahay maanta ka bilaabata laba habrooda isla nehe. Anaaba adiga kuleba laba habrooda isla nehe maanta ka bilaabata, ma fahamte? Nairobi waa joogtaa saa maqle, Kenya waa joogtaa saa maqle, ama Mombasa joog. Meesha aad joogtid ii sheeg. Meel allaala meesha ay tahay ii sheeg. Diyaar baan waa inaan kuugu imaado, inaan kuu imaado, tigidaan kuusoo goosanaa oon facda iska qaraacno aan diyaar u ahay. Habaryahay cajuusada ee kilkilaha weyn, waxa aad sheegayso dhan adaa ahe, inaan ku tumaan diyaar u ahay. Nacaladii kugu taalla wasi garcadii garcadda dhashe, ii sheeg meeshaad joogto, anaa kugu imaanaye. Haddaad naag tahay, haddaad naag tahay, ii sheeg Malyuun, anaa u taaganba. Yes, dagaal weligay meel kama sameyn, diyaaraan u ahaan ku dhehe inaan iska kaa celiye. Ii sheeg waa haddaadan cabsanayn. Laba naag oo isla eg aan noqonaynaa, ani adi laba naag oo isla eg aan noqonaynaa, waxna kala celinahay male.
Judha Muusha Mataatuu baan joogaa. Tareenka soo raac, diyaaradda soo raac, samee waxaa rabta samee, imow. Laakiin waxaan ku tusayaa diyaaradda dhexdeeda inuu axaax.
Waxba kaama qaadaysa Samiixa, anaa tigid usoo goosanaaye. Samiixa, anaa tigid usoo goosanaya, aniga ayadaa banaanka la isugu kaaya geynayaaye. Samiixa maku maxay samaynaya eedo? Wax ay qaadi karta malaha.
Samiixa Waxay tiri baa la yidhi.
Waxaa la yidhi farda la isugu joogo.
Hadda halkaanaan ka baaraya hadalladeedii. Waxaa ha sheegto meeshay joogto. Bambaasa, Judha Muusha Mataatuu baan joogaa. Qof kastaa yaqaana.
Ma ku dhuusaysaa?
Bambaasa, Judha Muusha Mataatuu.
Eedda ma Waxba ma qaadaysa eedda macaanta. Soo horaa loo yidhi farda la isugu joogo maxaa la isugu faanin. Samiixa Khaliil, meel aad soo martay horta adi maba la hadli kartay. Annaga hana aragto, waaba khaladan tahayba. Indhahay kugu aragtay bay ku edab daranta. Waa inay annagana aragto oo na maqasho weliba.
Thank you, Eedo. Thank you.